Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayey, Caaisha bintu Abibakar waxay leedahay, biyo ayaa sidaa nabiga hortiisa u yaallay, weel yaroo biyo ay ku jiraan. Markaasuu gacanta sidaa u gelinaya, markaasuu wejiga marinaya, laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat, buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Ya haddii marka sakaraatu mowtka hadduu sakaraad iyo dhibaato Nebi Maxamed uu kala kulmay calayhi salaatu wasalaam, maxaad u malaynaysaa dadka kale? Nabigu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, wuxuu yidhi: bayna alcabdi wa bayna aljanna sabcu caqabaat. Addoonka mu'minka ah, bayna alcabdi almu'min, addoonka mu'minka ah iyo wa bayna aljanna sabcu caqabaat, toddoba caqaba udhaxayso. Qofka mu'minka ah jannada inta uu ka gelayo, haddiiba Ilaahay uu geliyo subxaanahu wa tacaala, wuxuu noqon doona lama ogo. Dhibaatooyin badan baa ka sokayso, caqabo fara badan oo ad adag, midba midda kale ka adagta.